Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo arrimaha dibadda ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaalkii dunida oo ka dhex qarxa Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo maraya meeshii ugu halista badnayd, iyo rasaasta oo aan keliya ka bixin dhuunta gantaalaha. Sidee ayuu noqon karaa dagaal dhex mara Iiraan iyo reer galbeedka? Sideese gantaalaha Iiraan uga dhigi karaan lamadegaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga? Iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Afhayeenka ciidamada ee Israa'iil ayaa sheegay inay la socdaan xaaladda Ciraaq iyo Yemen, iyada oo ay sheegeen inay og yihiin weeraro ka yimaada Iiraan. Calaamadaha sii kordhaya ee u dhexeeya xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ayaa sii socda iyo Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Israa'iil wuxuu intaa ku daray in hadalladii ugu dambeeyey ee ciidamada oo ku saabsanaa markab Israa'iil leedahay oo maalmo ka hor ku sii jeeday gobolka Khaliijka. Dhinaca kale, wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidanka Israa'iil oo ay ku jiraan badda ay ka mid yihiin dhammaan diyaar garowga ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Dhinaca kale, la taliyaha ciidamada badda ee ilaalada Iiraan, Admiraal Cali Riza Tanzari, wuxuu ugu yeedhay ciidamadiisa inay feejignaadaan oo ay diyaar garoobaan, isagoo kormeeraya ciidamada jasiiradda Great Tunb iyo Lesser Tunb oo ay isku hayaan Imaaraadka Carabta. Wuxuu carabka ku adkeeyey in diyaar ay u yihiin inay difaacaan ammaanka Iiraan. Ilo rasmi ah oo reer Iiraan ah oo ay soo xigatay Aljaziira waxay sheegayaan in Israa'iil ay tahay inay ogaato jawaabta Tehraan ay ka bixinayso weerar kasta oo lagu qaado amniga qaranka oo noqon karta mid aad u xoog badan. Wuxuu intaa ku daray in Israa'iil ay raadinayso marmarsiyo gobolka ah oo ay ku jiido inay abuurto xiisad iyo qalalaase maalmaha ugu dambeeyey ee madaxtinimada Trump si uusan uga tegin Iiraan oo dul fadhida. Marka loo eego Xuseen Naqwi, afhayeenkii hore ee guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamanka Iiraan, oo sheegay in Israa'iil ay ka walaacsan tahay isbeddellada soo socda ee Aqalka Cad, inay raadinayso marmarsiyo ay ka abuurto dagaal baahsan gobolka, inay u jiido iyo iska hormaad khatar badan ku ah. Wuxuu intaa ku daray xitaa ku dhawaaqista Israa'iil inay dirayso maraakiibta gujiska ee gobolku, waxaasoo dhammi waxay ku kacayaan iskuday lagu kicinayo Iiraan si loogu riixo iska hormaad military. Waxaan u sheegaynaa hay-adda sahnuuniyadda ee Israa'iil iyo Maraykanka in Iiraan ay si adag oo dhaqso leh ay uga jawaabi doonto khatar kasta oo ay la kulanto. Digniintan ayaa sii kordhaysa ee u dhexaysa Washington iyo Tehraan dhowr maalmood ee ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyey hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Jaafad Shariif ee ahaa in madaxweynaha Maraykanka ee xilkiisu dhammaanayo Trump uu samaynayo hanjabaad aan laga fiirsan oo khatara, isagoo mas-uul ka noqon doona qalad kasta oo ka dhaca gobolka. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Iiraan wuxuu sheegay in dalkiisu uusan ka walaacsanayn maraakiibta ee nukliyeerka Maraykanka ee USS Georgia ee biyaha gacanka, taas oo muujinaysa in ciidamada Iiraan ay awood u leeyihiin inay qabtaan shabag kalluumaysi gobolka. Xiisaddan waxay sii kacday markii safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ay diideen inay ka daadgureeyaan shaqaalahooda sanad guurada koowaad ee dilkii taliyaha ciidamada Qudus ee Iiraan Qaasim Suleymaani. Inkasta oo ciidanka Ciraaq ay shaaciyeen in kooxo sharci darra ah ay mas-uul ka ahaayeen weeraradii gantaalaha ee dhowaan lagu qaaday safaaradda Maraykanka, Trump wuxuu sheegay in gantaalaha ay ka yimaadeen Iiraan. Ciraaq ayaa ka degtay in ammaanka gudaheeda la carqaladeeyo, iyadoo sheegtay in dowladdoodu ay qaadi doonto tallaabo ay ku difaacayso dalkeeda iyo in ay abuurayso kalsooni gudaha dalka Ciraaq ah. Weerarkii sababay dhimashada saynisahanka reer Iiraan Muxsin Fakhrizaadeh shaki la'aan wuxuu ka cadhaysiiyey Tehraan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa dilka Israa'iil ku eedeeyey, waxayna wacad ku mareen in si deg dega ay uga aargudan doonaan. Waxaa jiray baaqiyo dalka gudihiisa ah oo lagu doonayo in lagu weeraro takadda Israa'iil ee Hayfa. Iska hormaadkani Israa'iil iyo xulfada weyn ee Maraykanka, Iiraan waxay si fiican uga warqabtaa garaacista bartilmaameedyada Israa'iil ama Maraykanka oo sababi doona dagaal weyn, laakiin waxaa jira saaxiibo kale oo Maraykanka ah oo gobolka jooga, kuwaas oo noqday bartilmaameedyada fudud sannadihii lasoo dhaafay.
Isbedelada qaarkood ee ku saabsan suuqa saliidda iyo ahmiyadda siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Maraykanka awgeed, waddamada Carabta ee Khaliijku waxay maanta ku sugan yihiin xaalad nugul. Sababtaas awgeed, Isutagga Imaaraadku Carabtu waxa uu sababay in mas-uuliyiinta Israa'iil uu si deg dega uu cambaareeyey dilkii saynisahanka reer Iiraan ee Fakhrizaadeh. Imaaraadku wuxuu leeyahay sabab uu uga boqo. Bilowgii xagaaga laga soo gudbay, Xuutiyiinta ee u ah ku-xigeenada Iiraan ee Yemen waxay dib u bilaabeen weeraradooda ku aadan kaabayaasha dhaqaalaha ee Sacuudiga oo ah saaxiibka Abu Dhabi. Bishii Juun iyo Julaay waxay adeegsadeen gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u weeraraan xarumaha saliidda ee Riyaad. Bishii Nofembar, ugu yaraantii saddex weerar oo gantaal ah ayaa la qaaday. Xuutiyiintu waxa ay waxyeello u geysteen xarumaha saliidda ee ku yaal dekedda Jazaan bishii Nofembar 23-keedii. Sidoo kale, Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan waxay weerar gantaalaha ku qaadeen xarumaha saliidda lagu qaybiyo oo ku yaal magaalada Jidda. 2 maalmood kadibna, booyad shidaal waday ayaa lagu qaaday weerar miina ah. Weeraradan ayaa la qaaday dekedda Badda Cas. Waxay u badan tahay in lagu talagalay in lagu muujiyo awoodda Xuutiyiinta ee ah in ay bartilmaameedsadaan guud ahaan jasiiradaha Carabta ah kana fog dhulka ay iyagu maamulaan. Waxay ahaayeen digniin iyo xasuusin ku saabsan weeraradii Sebteembar 2019-kii ee kaabayaasha saliidda ee Aramco iyo Abqiiq. Weerarada Xuutiyiinta ayaa xoogeystay iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo aad u sarreeya oo u dhexeeya Riyaad iyo Tel Aviv iyo Washington. Waxay sidoo kale la jaan qaadeen mala awaalka ah macasalaameynta suurtagalka ah ee ka dhanka Iiraan ee maamulka xilka kasii degaya. Waxaa muhiim ah in la ogaado in Iiraan ay bilowday adeegsiga taatikada kaabayaasha dhaqaalaha tan iyo dhowaanahan. Ilaa dhowr sano ka hor hanjabaadaha aargudashada, Iiraan waxa ay xiraysay marinka Hormuz si ay u carqaladayso saliidda laga dhoofiyo Khaliijka. Dhoofinta dalalka Carbeed dhab ahaantii waxa aysan Tehraan doonayn ma samayn karin, maadaama in ka badan 20% dhoofinta saliidda dunidu ay marayso marinka, oo ay ku jiraan kuwa iibsashada ee Iiraan. Sida Maraykanku waxay qaadeen tallaabooyin lagu sugayo gacanka in looga hortago wax kasta oo carqalad weyn ku ah maraakiibta shidaalka iyo ficil kasta oo cadowtinimo ah oo Iiraan ay ka geysato marinka Hormuz waxay halis ku jirtaa inay dhaliso dagaal. 2dii sano ee lasoo dhaafay, xaaladdu waxay isbeddeshay horaantii dhacdooyinkii Guga Carabta iyo Xuutiyiinta oo la wareegay Sanca sanadkii 2014-kii. Iiraan waxay meel muhiim ah ka heshay Yemen, taas oo siisay xitaa awood dheeri ah oo ay ka hesho waddamada Khaliijka. Xiisadda siyaasadeed ee Bariga Dhexe waxay bilaabeen inay ka walwalaan macaamiisha saliidda, halka Washington ay bilowday inay dib u fiirsato waajibaadka ka saaran howlgalayaasha gacanka. Waxaa muhiim ah in la ogaado in 2018-kii iyo 2019-kii xasilooni darrada soo saarista saliidda ee Libiya ama aragtida dhabta ah ee Iiraan ee Venezuela ee suuqgeynta ay saameyn weyn ku yeelatay qiimaha. Xitaa weeraradii Sebteembar 2019-kii xarumaha saliidda ee Sacuudigu waxay lahaayeen saameyn muddo gaaban ah, inkasta oo cabirka soo saarista saliidda ee suuqu u ahaa mid aan horey loo arag. Intii ugu dambeysay, Maraykanku wuxuu ka gaabsaday jawaab kasta oo weyn oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Iiraan. Sidaas oy tahay, waddamada Khaliijku ma ahayn oo keliya inay dareemaan in laga hadhay. 3 bilood kadib markii qandaraaslayaal Maraykan ah lagu dilay weerar lagu qaaday Ciraaq oo ay dejiyeen wakiilo u dhashay Iiraan, Maraykanku ma uusan sii joogin. Horaantii Janawari 2020-ka, duqayn diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa dilay Qaasim Suleymaani. Tani waxay muujinaysay in Khaliijka iyo Maraykanku ay leeyihiin khad cas oo aan oggolaan doonin digniinta Iiraan in ay u gudbaan. Diyaargarowga Washington ee ah inay bixiso tallaabo milatari oo muhiim ah ilaalinta saliidda ee Khaliijku waxay siisay Tehraan xorriyad gaar ah oo caqabad ah si gaar ah ugu adag tahay soo saaridda saliidda. Iyada oo ay dhiirigelisay Tehraan, Xuutiyiintu waxay muujiyeen awooddooda inay weeraraan xarumaha saliidda iyo marinada Badda Cas. Tanna waxay ka dhigan tahay xitaa haddii Riyaad ay maal gashato horumarinta kaabayaasha saliidda oo aan ku xidhnaan doonin marinka Hormuz, tani weli kama dhigayso dhoofinta saliidda mid aamin ah. Macnaha middani waxa weeye in qulqulka Maraykanka uu si kama ah u siiyo Iiraan gacan sare ee Khaliijka, islamarkaasna wiiqday dadaaladii Maraykanka iyo Israa'iil ee ahaa inay abuuraan tirar Carab ah oo ka dhan ah.
Maanta Tehraan waxay awood u leedahay inay cadaadis saarto Boqortooyada Carbeed in ay xakamayso dhammaan badeecadaha saliidda iyo inay ku khasbi karto in dalalka Carbeed inaysan taageerin falalka Maraykanka ee ka dhanka Iiraan, oo u muuqata mid istaraatiijiyaddii ugu weyneyd ah ee maamulka Trump xilligani uu doonayo. Bartilmaameedyada xilligani ay ku hanjabayso Iiraan ee ugu horreeya ayaa ah in ay daandaansiga dhaqdhaqaaqa gobolku sabab u tahay Imaaraadku Carabtu, taasna ay keentay degniinada isdaba joogga ah ee ay Tehraan ku hanjabayso in lamadegaan ay u bedeli doonto Imaaraadka Carabta haddii Israa'iil iyo Maraykanku uu bilaabo dagaal ka dhana Iiraan, dagaal ka dhana Iiraan.